Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doono waxaa qayb ka ah: Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si cad u diiday qorshaha shalay laga ansixiyey shir madaxeedka Carabta ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dibdhiska marinka Gaza, iyadoo aan la barakicin Falastiiniyiinta. Trump iyo Netanyahu ayaa si adag u diiday go-aankaasi. Macluumaad ku saabsan oo faahfaahsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil waxa ay walaac xoogan ku muujinaysaa saameynta Turkiga ee gudaha Suuriya, iyadoo Netanyahu uu ka codsaday madaxweynaha Ruushka inuusan ka bixin Suuriya oo uu sii joogo saldhigyada militari oo uu ku leeyahay dalkaasi. Cabsida Netanyahu ayaa xooggeedu yahay dhismaha ciidamada Suuriya oo xoog leh. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: kooxda Xuutiyiinta ee Yemen waxa ay muddo kooban soo riday diyaaraddii 15aad oo ay leeyihiin Maraykanka, taas oo qiimaheedu aada u sarreeyo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeenna ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay: Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si cad u diiday qorshaha shalay lagu ansixiyey shir madaxeedka Carabta ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dibriiska marinka Gaza, iyadoo aan la barakicin dadka Falastiiniyiinta ah. Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa baahisay hadalka afhayeenka golaha amniga Maraykanka oo soo bandhigay mowqifka Maraykanka ee qorshaha ay ansixiyeen Carabta, wuxuuna yidhi: soo jeedinta hadda jirta kama hadlayso xaqiiqda ah in Gaza ay hadda tahay mid la digi karo, dadka deganina aysan si bini'aadamnimo leh ugu noolaan karin dhul burbur ah oo hub aan qarxin ay buuxaan. Maamulka Trump ayaa diiday qorsho muddo dheer la sugayay oo ku saabsan dibidhiska Gaza oo ay taageereen hogaamiyaasha Carabta, isagoo sheegay in madaxweynaha uu ku taagan yahay aragtidiisa gaarka ah oo ay ka mid tahay in dhulka Falastiiniyiinta laga saaro dadka degan dhulka oo loo bedelo goob uu leeyahay Maraykanka. Qorshaha dagaalka kadib ee marinka Gaza oo ay soo jeedisa Masar oo ku baaqaya in Xamaas ay awoodda ku wareejiso maamul kumeel gaar ah ilaa maamulka Falastiiniyiinta dib u habeynta lagu sameynayo uu la wareego xukunka, wuxuu u ogolaanayaa qiyaastii 2 milyan oo Falastiiniyiin ah in ay sii joogaan, taas oo ka duwan soo jeedinta Trump ee ah in gebi ahaanba uu la wareego dhulka Gaza, islamarkaana dadka degan loo raro Masar iyo Urdun. Isagoo ka hadlaya Qaahira, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa ballan qaaday in doorashooyinka guud lagu qaban doono Daanta Galbeed, Gaza iyo bariga Qudus markii ugu horreysay muddo 20 sano ah, haddii ay xaaladdu ku habboon tahay mid doorasho, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weli diidan inuu sheego waxa uu arko mustaqbalka Gaza ee dagaalka kadib, marka laga reebo inuu sheego inuu taageersan yahay qorshaha Trump ee Gaza, wuxuuna qabaa in markaasi maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas Abumaazin uu hogaamiyo iyo Xamaas midkoodna uusan maamulin marinka Gaza, isagoo ku taagan qorshaha Trump. Soo jeedinta 53 bilyan ee doolarka ah ee ay soo jeedinayaan wadamada Carabta ayaa ku baaqaya in dib loogu dhiso Gaza 2030 wejiga koowaad, wuxuuna ku baaqayaa in la bilaabo ka saarista hubka aan qarxin iyo nadiifinta in ka badan 50 milyan oo tan oo burbur ah oo ay ka tageen duqeymaha Israa'iil iyo weerarada militari. Saraakiisha Jordan ayaa mar sii horreysay u sheegay warbaahinta CNN in qorshaha la horgeyn doono madaxweyne Donald Trump toddobaadyada soo socda. Inkasta oo dowladaha Carabtu ay taageeraan qorshaha Masar, haddana lama hubo heerka ay gaarsiisan tahay taageeradooda gobolka, waxaana xusid mudan in hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo ah wadamada qaniga ah ee Khaliijka, kuwaas oo taageeradooda dhaqaale ay muhiim u tahay istaraatiijiyad kasta oo dagaalka kadib lagu dhisayo Gaza, ayaa ka maqnaa shirka markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Algeria Cabdilmajiid ayaa dhankiisa ka maqnaa shirkan, waxaana uu qaadacay shirka isagoo ku sababeeyey dheelitiraan la-aan iyo cidlo, wuxuuna dhaleeceeyey inuu yahay amaba ku tilmaamay shirkan inuu yahay mid xadidan oo cariiri ah, sida uu hadalka u dhigay.
Isla wararka Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinaysaa saameynta Turkiga ee gudaha Suuriya, iyadoo Netanyahu uu ka codsaday madaxweynaha Ruushka inuusan ka bixin Suuriya oo uu sii joogo saldhigyada militari oo ku leeyahay. Netanyahu ayaa madaxweyne Putin waxa uu ka codsaday in uu Suuriya sii joogo, si gaar ah saldhigyada militari oo ku leeyahay, iyadoo sidoo kale uu ka dalbaday inuu kala qayb qaato qorshaha looga hortagayo saameynta Turkiga ee gudaha Suuriya iyo saldhigyada uu Turkigu ka sameysanayo gudaha dalkaasi. Intaa kuma joojin, wuxuu Netanyahu u diray magaalada Moscow ee caasimadda Ruushiya xogeyahiisa militariga si ugala hadlo saraakiisha Ruushka xaqiijinta in ay sii joogayaan Suuriya, sida uu ku warmay wargeyska Israa'iil. Netanyahu ayaa toddobaadkii ama toddobaadyadii u dambeeyey si adag uga shaqaynayay in uu ka hortago Turkiga in uu isku ballaariyo gudaha Suuriya. Si aysan tan u dhicinna, wuxuu toddobaadkii hore ka dalbaday Turkiga in uu joojiyo saldhigyada Turkigu ka sameysanayo gudaha Suuriya, iyadoo la sheegay in ugu yaraan shan saldhig uu Turkigu ka hirgelinayo gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo qaarkood u adeegaya dibudhiska ciidamada militariga ee Suuriya. Israa'iil waxaa kale oo ay u dirtay Turkiga fariin iyadoo adeegsanaysa waddo diblomaasiyadeed oo ay ugu soo jeedinayso inuusan markaasi waa inuu mas-uuliyad iska saaro ka hortagga dagaal toos ah oo dhex mara Israa'iil iyo Turkiga ama mid dadban oo ka dhaca gudaha Suuriya. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa sheegay in uusan ogolaa doonin in ay xoogeystaan wadamada deriskooda waa deriska la ah dhulka ee waa markaasi Israa'iil ay haysato, waxaana uu yiri: "Uma ogolaanayno in cadowgeena Lubnaan iyo Suuriya ay sii xoogeystaan, waxaana gacantayada u fididaynaa xulafada Druusiga iyo saaxiibada Kurdiyiinta ah ee ku nool dhulka dhaxalkii awoowayaashayo," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu. Ugu dambeyntiina, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa muddo kooban waxa ay soo riday diyaaraddii 15aad oo ay leeyihiin Mareykanka, taas oo qiimaheedu aada u sarreeyo. Afhayeenka dhinaca militariga ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay soo rideen amaba ay ku soo rideen hawada gobolka Xudeyda diyaarad nooca midda ah ugu sarreeya oo aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo lagu magacaabo MQ-9 Reaper, tan oo ka dhigan diyaaraddii 15aad oo Xuutiyiinta ay kasoo ridaan Mareykanka tan iyo dabaaqadii sanadkii 2023. Mid kasta oo ka mid ah diyaaradaha ayaa qiimo ahaan waxa ay joogtaa 33 milyan, iyadoo isku darka diyaaradaha ee Xuutiyiinta soo rideen ay gaarsiiyeen Mareykanka khasaare dhan 495 milyan oo dollar. MQ-9 wuxuu Mareykanku u muujin jiray qiyaame aan laga baxsan karin iyo diyaarad ay ku xiran yihiin tiknolojiyadda u fududeynaysa xaalad kasta in ay weeraro ka fuliso. Mid ka mid ah weeraradii ugu caansanaa ee diyaaraddan dunida ay ka fulisay waa weerarkii lagu dilay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, Qaasim Suleymaani. Iiraan ayaa ku guuleysatay 20kii Juun ee sanadkii 2019kii inay soo rido diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 oo markaasi Mareykanku uu soo saaro, tan oo la aaminsan yahay inay tahay nooca ugu sarreeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka uu haysto, iyadoo qiimo ahaan markaasi ka badan 100 milyan oo dollar. Waxaana ay ku dhawaaqeeday markaasi soo ridada diyaaraddan in uu dagaal toosa dhex maro ee Mareykanka iyo Iiraan, balse Trump oo xilliga Aqalka Cad joogay ayaa keliya 10 daqiiqo markii ay ka dhineed duulaan ballaaran oo ciidanka cirka iyo badda Mareykanka ay ku qaadi lahaayeen Iiraan wuxuu joojiyey weerarka, sida uu markaasi ku qiray Trump qoraal uu wakhtiga ku baahiyey bogga Twitterka. Dabcan howlgalkan ayaa markaasi xaqiijinaya in Iiraan heli karto nidaamyo gantaalo oo markaasi soo ridi kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, waana sababta loo arkay Xuutiyiinta oo ay Iiraan hubeynayso in ay burburiyeen sumcaddii diyaaradda MQ-9.
Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.